Goobjoog, aad iyo aad aad umahadsantihiin maadaama aad tabanaysiin dadka shacabka dhibaatada gaaray ee ilma oo yar yar ah oo dugsiiley u badan ayaa macnaha saak wuxuu ku qarxay shay bam ah. Bamkaasna uu sida noola sheegay cunug dhalinyare ah ayaa ka soo qaaday beeraha dhexdooda. Annagu Golweyn ma aana tegin, wadanku aan la isku dhex mari karin oo la isku gudbi karin oo aad u dhibaato badan. Laakiin meesha aan tagnay oo indhahayna aan ku aragnay oo soo gaarin isbitaalka Shalaambood ayaa la soo gaarsiiyey 12 qofood oo caruur ah. 12-ka mid ka mid ah gabar ay aheed meedaa lagu keenay, halka xaggin in lagu soo dhaafay 7 ilaa iyo 6 in lagu soo dhaafay oo ayagana media naloo sheegay oo nala xaqiijiyey. Bamkaas waa la gargaraacay, aday shay maar iyo waxyaaba noocaasa ay dadka ka gargaraacayeen inay ka baxsadaan. Ilmo meel ku cayaara inay ahaayeen, nin baa banaanka ka keenay, dhexdooda uu keenay, garaacistiyaa la galay, waana ku qarxay.
Waayahay, da'dooda imise ayay u dhexaysaa kuwa geeriyooday iyo kuwa dhaawac intaba?
2 iyo 14 ilaa iyo 6 jir, inta sidaasay u kala dhexaysaa. Lixa ugu hooseyso ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa 14 ugu koreyso, macnaha inta udhexayso.
Waayahay, maxaa ragga maxaana dumar marka?
Waa iskugu dhex jiraan, ragaa ugu badan, laakiin rag iyo dumarba ragaa ugu badan. Laakiin waxa meesha hadda la keenay isbitaalka Shalaambood waa 11 iyo gabadhaas oo meydnimo lagu keenay ee dhex kusoo nafbaxday. Maxaa la yidhaahdaa, inta kalene afar ka mid ee lugahay ka go-een, qaarna waa lugahay eber waayo, hal hal lugahay badan ugu badan yihiin, qaarna nin wiil ka mid waa labada lugood, midna waa laga deerinaa, midna way go-an tahay. Marka xaaladooda aaday ugu daran tahay. Isbitaalka Shalaamboodna shalay aniga shalay aan ka qayl ka baaq aan ka jeediyey. Agab ku filana ma haysto, mana haysto, maxaa la yidhaahdaa, daawo ku filana ma haysto. Waktigii hore hay'addii gacanta ku haysada igu tagtay, guddigii communitygii ee Shalaambood iyo dadka shacabka oo iskaashado in dadka ay macnaha ay ku samata bixiyaan u taaga mooyaane iyo dadka walaalaha muxsiniinta ee wax soo baxsada maahana ilaa iyo hadda ma laha. Dhibaatadan markii hadda ay dhacday, masiibada ay dhacday, ilaa laba qofood oo ilaa iyo hadda ayna soo gaarin kartuun, afar kartuun oo faleemba ay baxsadeen ee ay yidhahdeen dadkaas hadda hala gaarsiiyo, oo weli isbitaalka aanan soo gaarin ayaan hadda ugu horeyso in wax soo gaarayo.
Waaya, dhacdadan halka sida rasmiga ay kaga dhacday waa xaggee?
Maxaa yeelay Dadka reer Shalaamboodne waxay u joogsadeen maanta kulligood isbitaalka intay iskugu yimaadeen ay macnaha caruurtan iyo dhammaantooda dhiig la-aan ay ahayd oo wadda rafi ah lasoo marsiiyey, bamkiiga ku qarxay intii gaari la raadinayo iyo Golweyn iyo Shalaambood cariiriga ay leedahay waa dareemi kartiin waddada inay dhibaato badan tahay. Marka dhiigbax badan oo zaa'idaa jira marka.
Waayahay, dhacdadan halka sida rasmiga ay kaga dhacday waa xaggee?
Deegaanka Golweyn waaye, waa degmada Marka hoos timaadaa. Deegaanka Golweyn waa xuduudi, maxaa la yidhaahdaa, Marka.
Waayahay guddoomiye, mar kale ku celi tirada dhimatay iyo tirada dhaawaca dadka ku dhegaysanaya, bal mar kale ugu celi.
Dadka geeri, inta geerida oo anagu inta aniga aan arkay waa gabadhaas ee dhex kusoo dhimatay. Isbitaalka Shalaambood waxaa la keenay 12 qofood oo ay meyd tahay oo gabar ay tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa lee xaqiijiyey oo deegaanka Golweyn aan weydiiyey inay 7 ilaa iyo 6 ay jirto dhimasho ah oo loogu soo tegay, halkaas baan laga soo qaadin.
Waayahay, xaalka ma sahlana. Maxaa isku keena marka waxaasoo caruur ah oo inay halkaas bamgaraacaan oo keliya, mise wax lagu dhex tuuraya jira?
Dadka dhibaato badana ka jirto wadankan sidii uu burburkan u dhexgalay iyo colaadahaas u dhexgalay. Waxaa macquul ah caruurtii meel lagu daryeelay inaysan jirin, dadka qaarkood inaysan awoodo, muruq maalata ay yihiin. Golweyn waa naqaanaa inay muruq maalata yihiin oo ilmaha qaarkood ay dugsiga ay yihiin, ama ma ahayn qaarkooda inay dadka deegaanadaas degan wax yaroo ari iyo ido iyo waxyaaba iyo weyle iyo waxyaaba noocaas inay ilaalinayeen. Ay meel inta markii tuulooyinka ilmaha meel inta iskugu yimaadeen way ku dheelaayeen. Arra masiibo oo Ilaahay xaggiisa ka socotina waayo oo qorneed oo bini aadan uusan celi karin.
Waayahay, maamulka maxaa dadaal ay ka geysteen marka ay caruurta soo gaarsiintooda iyo la tacaalidooda intaba?
Dhacdada waktigii hadda ee dhacday waa aad iyo aad waayo maamulka mas-uuliyada ka saaran inay ku baxaan Oo wixii ko ugu aadan iyo inay macnaha ay u qayli ilaamiyaan, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa inay u qayli ilaamiyaan way ugu aadan tahay, iyo ayaga naf ahaantooda inay kor istaagaan baahidaas wixii jiro oo tabartooda inay gargaar ay uga fidiyaan maamulka. Waa xaqiiqa waaye, waana samaynayeen. Ilaa ninka qofka ku baxayna waa aniga, maxaa la yidhahdaa, inta iga dambaysana way imaan doonaan haddii Ilaahu yidhaahdo. Meesha hadda lagu dabiibayana waa isbitaalka Shalaambood waaye.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye.